Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnaa bisha Shacbaan. Waxaa fooda inagu soo haysa bishii barakaysnayd Ramadaan. Haddaba waxaa la rabaa inaan u diyaargarowno bishaas, uguna diyaargarowno xagga jadwalka iyo xagga nafsiyan, yani soo dhoweynta iyo ku farxitaanka bishaas iyo go-aano qaadasho ah jadwalkeena bisha Ramadaan inaan aada iyo aada uga faa'iideysano. Marka waxaan idin akhrinayaa munaasabadan oo kale nabiga sal allahu alay wasalam khudbo uu akhriyay asxaabta, oo asxaabta ay leeyihiin: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fi aakhiri yowmin min Shacbaan. Nabiga ayaa khudbo noo akhriyey maalintii u dambeysay ee Shacbaanka. Yani wuxuu u diyaarinayaa bisha Ramadaan inay ka faa'ideystaan. Markaasaa faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu qad adallakum shahrun cadiimun mubaarak. Dad yahow, waxaa hooskiisii idin hayaa, waxaa idinku soo dhowaaday bil weyn. Nabigu wuxuu ka cabiray shahrun cadiim, bil weyn, mubaarakun oo barakaysan. Shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahr. Waa bil ay ku dhex jirto hal habeen oo ka khayr badan 1000 bilood, oo haddii sanad loo bedelo ay noqonayso 83 sano iyo 4 bilood. Yani hal habeen oo bisha Ramadaan ku dhex jirta oo leylatulqadar la yiraahdo, qofkii asagoo cibaadaysanaya Ilaahay uu waafajiyo fursadaas ka faa'iideysta, ajirka uu helayo sida uu u labanlaaban yahay ama u tira badan yahay, wuxuu ka badan yahay maalmaha kale ee caadiga ah. 83 sano iyo 4 bilood ajir uu shaqaysan lahaa inuu halkaas habeen uu ku helayo ayuu nabigu tilmaamay. Waxaa ku jira habeenkaas marka in laga faa'iideysto. Si looga faa'iideysto marka nabiga sal alla alay slam wuxuu tilmaamay oo uu yidhi: jacala Allahu siyaamahu fariida. Ilaahay wuxuu ka dhigay maalinta Ramadaanka ah in la soomo, wa qiyaama leylihi tadawucan, habeenkiina in la istaago oo salaad la tukado ama qur-aan la akhristo ama la wardiyo ama yani wax khayr ah lagu soo jeedo. Ilahay wuxuu ka dhigay tadawuc, samafalasho ama si sunna ayuu ka dhigay. Man taqaraba fiihi bikhaslatin min alkhayr kaana kaman addaa fariidatan fima siwaah. Qofkii arrin sunno ah bisha Ramadaan dhexdeeda ku sameeya, waxa uu la mid yahay sunnadaas uu sameeyey sidii asaga oo faral oo bilihii kale ah asagoo gutay ayay la mid tahay. Macnaha sunnada oo Ramadaanka dhexdiisa la sameeyo yaa ajirka waxaa lagala mid dhigayaa bilihii kale salaadaha waajibka ee la tukado ajirkii laga heli jiray oo kale ayaa sunnada Ramadaanka dhexdeeda ah ayaa laga helayaa. Marka sunnadiiba waxay isu bedeleysaa ajirkii faralka oo kale ee bilihii kale ahaa. Waa fursad in laga faa'idaystay tahay. Faralkiina suu noqonayaan haddii sunnadii saasay noqotay. Faralka ama waajibka bisha Ramadaan lagu dhex sameeyana wuxuu la mid yahay qofkii faral ku dhex guta kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah, 70 salaadood oo kale, 70 faral oo kale qof gutay ayuu la mid yahay. Bimacnaa halkii duhur ee Ramadaan ku dhex jira qofka markuu tukado wuxuu la mid yahay sidii asagoo 70 duhur oo kale tukaday. Waana hal duhur oo keli ah oo bisha Ramadaan dhexdeeda uu ku tukaday. Wuxuu la mid yahay sidii asagoo 70 kale tukaday. Salaad subax hadduu tukado, 70 salaad subax, cishe hadduu tukado, sidaas ayaa marka ajir iyo xasanaad iyo fadli uu uga helaya. Waxyaabaha bisha Ramadaan ay la gaarka tahay waxaa ka mid ah yani sabir weyn ayaa ku jira. Waa shahru sabri ayaa layidhi, oo saddexdii sabir ama saddexdii nooc ee sabirkaba yani bisha Ramadaan waa laga helayaa. Sabirku saddexdiisu waxay ahayd daacada oo lagu sabro, macsiyada oo laga sabro, imtixaanka iyo balaayada adduunyada oo lagu sabro. Saddexdiiba waxay iskula jiraan Ramadaanka. Oo maalan markii la sooman yahay, yani shahwadii qofkuu ka sabraayaa, dhibaatada gaajada ee ku imaanaysa wuu ku sabraayaa, yani sabirkii noocyadiisii oo dhan ayuu xaqiijinaya, daacadii iyo xumaatadii uu ka sabro iyo imtixaankii oo gaajada ah oo uu ku sabraayo. Marka waa bil sidaas ah. Fadaaishiis waxaa ka mid ah qofkii afuriya qof sooman bisha Ramadaan, qofkaas Ilaahay dembigiisa wuu dhaafayaa, ajirkiisana wuxuu la siinayaa qofkan uu afuriyey ajirkiisa in la eg oo kale, isagoo aan laga nusqaaminayn. Waxaa rasuulka Ilahi kulli ma wada heli karno inaan wax ku afurinaya. Markaas wuxuu ku yidhi qofkii ku afuriya qof xabad timir ah ama kabasho biyo ah ama wax yar oo caano ah iyo Ilaahay ajirkaas uu siinaya. Marka bishaas ayaa nagu soo foolleh, inaan ka faa'iidaysanana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waa bishaas Ramadaanka oo ajirka badan leh. Marka isticdaadka iyo diyaargarowga ayaan kelimadeenan maanta ayaan ugu talagalnay si dadku ay isu diyaariyaan xagga nafsiga. Midda kale ee ku saabsan axkaamta soonka iyo xalaqaad in bisha Ramadaan inta lagu jiro ummadda meel kastoo ay joogto ay ka faa'iidaystaanna, insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa waxyaabaha aad xiisaynaysaan oo qisas yani Qur-aanka ku jirta iyo Taariikhdii asxaabta iyo haddii aan wixii aan ka soo qaadan karno ayagana, insha Allah tacala, waxaan rajeynaynaa inaan idiin soo gelin doono. Hadda laakiin darsigeenu wuxuu noqonayaa inaan xadiiskaas qaadanay oo dadku meel walbay joogaan in bishii Ramadaan ay fooda inagu soo hayso oo loo diyaar garoobay in la mudan tahayna inaan isku baraarujino. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa xaaladan aynu ku sugannahay sanadkan oo Ramadaankan uu ka duwan yahay Ramadaanadii hore oo kale, oo Ramadaanadii hore caalamka oo isu wada furan inagu soo geli jiray, maantana caalamkii oo kala xiran, cudurkaasi corona la yidhaahdo oo wadankii uu ka jiro, dibaddana uu ka jiro, dad badan oo dadka maalan kaalmeyn jirayna oo dibadahaas joogana maanta ay guryo ku xaraysan yihiin oo nafsadoodii caafimaadkooda ay ilaashanayaan. Isbedelada saas oo kale ee dhaqaalaha ay keeni doontana bisha Ramadaan oo u baahan in la isgaraqato oo la is afuriyana, bal in laga tashado oo qof walba meesha uu joogo iyo dadkii uu xiriir kala lahaa sidii la isu kaalmeyn lahaana ayadan laga fikiro. Waa bil keli ah oo bilaha kaleo lasoo dhaafay oo dhan ka fadli badan. Waa fursad jadwalka marka qofku inuu ku darsado, inuu saacad iyo daqiiqad iyo bishaas gudaheeda wixii wakti oo dhan inuu khayr ka kasbado, dembiga iska daayo, uu noqdo bil fursad loo siiyey inuu wax badaa-aan hortiisa uu geysto, accounkiisa aakhir inuu buuxsado. Waa bishii laga faa'idaysan lahay. Marka Ilahi subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoogu biliyo bishaasi si khayr leh, dhibaatadan adduunka daashatayna bisha Ramadaan iyo khayraadka ummaddu ay ku dhex samaynayso arrimahaas Ilahay inoogaga fuudeeyo. Saas ayaan idin rajaynaynaa. Sanad wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.